Meesha iyo waddada aad ku timaadeen aan garan karno baa tihiin. Xaalad baa dhacday, waxbaa qaldamay, ka qaldamay waxay ahayd aan wada garan karnaa wax ka yimid mas-uuliyiinta ciidamada. Waa Ilaahay mahadiis haddaa nool nahay oo la isdilin oo rag waa dhintay, ragna waa dhaawacmeen, laakiin nasiib darrada lagu tilmaami karaa laga soo bilaabo Doolow ilaa iyo Buulaxa wixii ka dhacay weygii hadda gudihiisa. Horeyna Doolow uga dhacay mar hore waxay ahayd oo ninkan odaygaa ku dhaawacmay oo duqa ah, waxay ahayd faaxisho ama foolxumo. Wixii ayaka waxaan rabnaa in la dhaqo, lagu dhaqo qof kasta wixii uu sameeyey inuu dib u xisaabtamo, aqligiisa ugu noqdo inay khalad ahayd uu aamino, naftiisa u geliyo. Wixii habac ah ama kala daadsanaan ah ama shaqo xumo oo dhacdayna shaqa uga gudbayna. Waxaan rabnaa marka inaad ballan qaadaan in qarannimada Soomaaliyeed aad u shaqaynaysaan, waajibkiina idin farcad gudanaysaan, dowladda Soomaaliyeedna aad ka rabtaan wixii xuquuq ah oo ama waajibaad ah oo ka saaran mas-uuliyaddiina, oo ay ka mid tahay askariga agabkiisa laga bilaabo koofi ilaa iyo kaba inta u dhexayso, hub, dhaawaciisoo la qaado iyo daryeelkiisu. Wixii dee qofka shakhsiyaddiisa waxaa la siinaya asaga uu xaq gaara ugu samaysanaya markii laga soo tago. Waxaan rabnaa inaad wixii shalay lagu jiray waa laga bixiy Ilaahay idinkiisa. Adinkana adinkoo noocaas u og inaad galabta go'aansataan inaad qarannimada Soomaaliyeed aad difaacdaan, shacabkiina dhibanaha ah oo waalidkiigeen ah oo cuqubadooda aan huba inaysan meel gaara aadaynin intaan ay ku dhacaysana aad dhiiggooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda inaad badbaadisaan iyo cirdigoodaba, sharaftooda. Sababtoo ayakaa ciidan loo yahay qoriga loo qaado, laakiin ayaka in lagu dhibo looma qaadin, in ayaka lagu badbaadiyo, sharaftooda lagu badbaadiyo, karamadooda lagu badbaadiyo qoriga loo qaado. Soo saas ma nin qabaa jiro shacabka inuu qaato ku dhibaatay, laakiin way dhacdaa soo ma xabadda dhow hebelow qay qof laa ilaha illaa qof baa la sii wadaa intay ka dhacday waxa dhibaato meeshan ka jirta waa ogtihi. Arrintaas waxaan rabnaa inay af xiranto. Qofkii arrintaas ayadaa caadaysto oo gaar oo la istaagana waxaan rabnaa kuwii qaban lahaa inaad noqotaan, kii qaban lahaa inaynu noqonin. Warkaas waa fahanteen soo ma? Kii ummaddaa Soomaaliyeed wixii dhibo oo ganacsigooda hor istaago oo shaqo maalmoodkooda hor istaago oo dhibaato inuu u geysto go'aansado, kii qaban lahaa inaad noqotaan, laakiin kii la qaban lahaa inayna noqonin. Warkaas balan ma tahay? Ilaahayow Rabbiyow markhaati ka ahow.
Ilaahu markhaati ka ahow.
Ilaahayow markhaati ka ahow. Aniga hadda ogaada, fiiri dadka, fiiri dadka rag waxaan u kala jeclahay siday u kala shaqo badan yihiin, hadafka nabada iyo hadafka qarannimada iyo shaqada dowladda ugu kala diyaarsan yihiin, laakiin magaca uguma kala jecli.
Markhaati ka ahaada. Ilaahayna waa ka yahay, annagana waa kan.
Waana ogtihiin magaaladan inay nabad gasho, magaalooyinka u dhexeeyana ay nabad galaan, dowladaha dariskaana ay naga nabad galaan. Intaas ma samaynaysaa? Ya halkan laba xaduud baanu degannahay, laba dowladood baa deris nala ah oo Itoobiya iyo Kenya la yidhaah. Waa kala adeeganaa, dowladda Soomaaliyeed ma dirirsano. Way jiraan hadda kuwo maanta ku dhuumaalaysanhayo dalka Kenya, xuduudaha weliba saddex geesoodka ku dhuumaalaysanhayo. Ayakana dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo aan dariska lahay waxaan leenahay nimankan burcadka oo Buulaxa u dhibaateeyey yaysan dhibaataynin degmooyinka ay dabada kula jiraan ee Madheera iyo Suuf ee shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta labadaas dowladood. Waxaan leeyahay nimankan is soo dhaafiyo. Waa kanaaye dalkoodii bay dhibaateeyeen oo gubeen, shacabkoodii bay qaxiyeen. Maanta waxay rabaan shacabka Itoobiya iyo Kenya haddana inay dhibaato u geystaan. Mana aqbali karna arrintaas, waxa aqbali karna ma aha, sababtoo xabad baa nagula soo ridi, xabad baanu ku ridaynaa. Halkaasna labada shacab oo Itoobiya iyo Kenya dhib ku soo gaaraya. Shacabka Soomaaliyeedna marka hore dhibano u ahaa ayaga oy cunaqabateeyeen oo ogadeen. Dadka Soomaaliyeed haway isticmaalaan, lacag kaash oo la isticmaalo Soomaaliyeed waa ugu dambaysa, waa garan kartaan. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii uu ooyahayo oo lacagteeda uu telefoon ku jiro oo kala bixi weyday. Ma waxaasaan fiirsan karnaa? Waree waxaas ku dadnima?
Waxaas faaxisho iyo foolxumay ahayd. Way dhacday. Waxaa laga yaabaa askarta, waxaan hubaa askari ma xumaado, waxaa xumaado taliyihiisa. Ciidankan waxaa dhibaateeyey taliyaashoodii. Ayakii baana walaa yaxiiqu makra sayi ilaa biahlihi baa Ilaahay aayad Qur'aan ku leeyahay. Ayakii baana xumaantii iyo makrigii iyo waxay ciidamada ku sameeyeen ayakii baa maanta bay haysataa. Ayakii aabi hooyo dhihi doontaa. Marka adinka ma aha waxaa lala xisaabtami doono oo maxkamad ku fiiri doono ciidamada dhibaatadii gaartay. Waa madaxdii idinku dhintay, adinka askar baa tihiin. Hadda ciidamada in la hagaajiyo oo la diyaariyo waa go'aansannay. Cadowgooda loo jeediyo, shacabkooda ay amnigooda ilaaliyaan. Arrintaasaan rabaa inaad qayb ka ahaataan, ballan qaadaan. Qofkii berri ballankaas ka baxo, annagana waxaan sheegnoo dhan waa uga baxaynaa, sababtoo asagaa shacabka dhibaatada soo jeesta. Saas ma taasaa noo ballanay insha Raxmaan. Aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.